بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnaa taxanihii Khulafaa Araashidiin, cahdiga Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Waxaa inoo soo dhammaaday dagaalkii Busaaxa ee lagu jebiyey ninkii mutanabiga ahaa ee Tuleyxa Alasadiy. Qabiilkii Fusaara iyo qabiilka Banu Asad iyo Banu Caamir ee isaga difaacay ee raacayna meesha ay ku jabeen. Fuluulkii ama dadkii cararay qaar badanoo lasoo qabto Banu Asada waa la cafiyey markay istaageen, laakiin nin baa la cafin. Ninkaas waa ninkii la ohan jiray Xaamiyata ibni Subeyc. Xaamiya wuxuu ahaa nin nebigu diray caleyhi salaatu wasalaam si uu Bani Asad uga soo qaado zakada, laakiin isagoo meesha ku maqan ayaa nebigu dhintay sala allahu caleyhi wasalam. Markaasuu ridoobay, xoolihii zakadana dadkooda u celiyey, isna Tuleyxa raacay. Kaas marka Khaalid wuu gubay, dhowr nin oo dab lagu riday buu ku jiray isaga. Waa mudan yahay in la ciqaabo, laakiin dab in lagu gubo culimmada muslimiinta ku kala qeybsan yihiin. Maxaa yeele xadiid baa jira nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxaa wax ku ciqaaba rabbiga dadka, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Khaalid iyo muslimiintii kale way ku caroodeen ninkaas, aad baa loogu caraysnaa oo Tuleyxa raacay, isagoo markii hore ahaa dadkii muslimiinta ee nabiga raacay buu ku jiray Xaamiya. Abaalkiisiina wuu helay, maata kaafiran, weliba adduunyada waa lagu gubay, walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Khaalid wuxuu degay Jabaley Tay waxa loo yaqaan, labada buurood ee Banu Tay dhulkooda ku yaal, Aja iyo Salma baa lakala yihahdaa, ayuu degay. Wuxuuna bilaabay saraaya, ciidamo yar yar inuu diro qabaa'ilada iyo jifooyinka dadka in lasoo hubiyo. Isagoo meeshii taagan ayaa waxaa u yimid oo halkaa degay, waxaa loo keenay waraaqdii ka timid Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, oo Abubakar uu amrayo dadka in la laayo wixii kuwa nebiyada beenta sheegtay raacay, si xun in la warjeefo oo la quusiyo. Isla markaana wuxuu usii raaciyey, wuxuu yihi: ciidanka dadka kuu imaanaya, ciidankaaga ha dhex gashanin qof aadan garanayn wuxuu rumaysan yahay iyo sababka uu kuu raacayo. Waxaan ka baqayaa, buu yihi, qaar inay idin dhex galaan adinka aan ahayn, laysuu minkum walaa calaa diinikum, adinkana idinka mid ma ahan, diintiinana ma haystaan, laakiin shacairta isku mid baa, waa tukanaya, waa tukanaysaa, magaciina waa ka midaysan yihiin, sanabna ma caabudo, laakiin Tuleyxu ama nebi u yaqaana ama Musallamu nebi u yaqaana ama Sajaaxu nebi u yaqaanaa, intii kalena waa kula sameynaya. Iska hubi buu yihi qofku waxa uu rumaysan yahay markuu ku raacayo. Ciidankaaga ha ku darin xashwa min annaas, dad laiska soo ururiye maya, ilaa aad ka ogaato yiri wuxuu kugu raacayo, mabda uu kugu raacayo, wuxuu kuula dagaalgelayo, yani diintiisaa la hubinaya. Waa tawaquf wa tabayun. Yaa amraya? Khaliifkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Abubakr Sidiiq. Khaalid ayuu waraaqdaa usoo diray. Khaalid oo markaa degan Jabaley Tayi degan, muddu halkaa deganaa, wuxuu isu diyaarinaya dagaal weyn oo lagu qaado Sajaax iyo Banu Tamiim oo isbiirsaday ninkii Malik ibnu Nuweyre la ohan jiray. Intaana marka Khaalid wuxuu bilaabay 500 meel inuu diro. Qabailo yar yaroo fara badan baa jira oo qaarna ridoobay, qaarna diintooda ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa hal qabiil afar jifoo ka mida inay gaaloodo, lix jifoo ka mida islaamka inay haysato, kuwo inay weli shakisan yihiin. Marka meele meelay kala degaan jifooyinku. Ciidan buu dirayaa Khaalid. Marka waraaqda Abubakar usoo diray waxaa ka mid a: haddaad meel dad degan yahay aadaan ka maqasho, falaa tugiiranna calayhim, weerar ha ku qaadin, xataa taclama maa hum calayhi, ilaa aad ka ogaato waxay ku dul sugan yihiin. Yacni ma muslimiin ba mase waa gaalo adimaysa? Maxaa yeelay iyagoo ridoobay oo nebinimo beena sheegtay ayay aadaan la taagan yihin oo tukanyihin, qaar tukanayaanba. Marka aadaan haddaa ka maqasho iskaga laabo lama odhan. Xilligii nabiga meel aadaan laga maqlay waa laga laaban jiray sala allahu caleyh wasalam. Laakiin iska hubi buu yiri. Dad buu dirayaa sahan ah, gudaha la tegayaa meeshaas, waxaa la wareysanaya qoyska halkaa degan inay ridoobeen Iyo inay islaamka haystaan. Dad tukanaya oo adimaya la hubinaya inay gaalo yihiin iyo inay muslimiin yihiin. Waa qiso Ilaahay xujo ka dhigay qisadan oo ilaa qiyaamu saaca la akhrinayo. Saxaabadii nebiga iyo Abubakar uu hogaaminayey ayaa khaldanaa oo culimo hadda joogaa saxsan haddaad leedahayna dee adigay kuu taalla. Maxaa yeelay waxaa la og yahay inay jiraan gaalo tukanaysa, mushrikiin, macnaha murtadiin tukanaya, mutanabi'iina weliba. Marka qaar badan buu qabtay Khaalid. Marka ciidanka la qabto, dad sahan uu qabanaya, dad safareeya la qabanaya, niman meel baadiya ku tukanaya hareer la hareereynaya. Marka la hareereeyaa la weyd, man antum? Markaas banu fulan. Markaasaa laleeyahay diintiinu maxay tahay? Waa tukanayaan, ogo imaamkooda hor fadhiya, hor tukanaya. Markaas ama waxay odhanayaan islaamkeenni baan haysanaa, ama waxay leeyihiin waxaan raacsannahay nebiga cusub ee naga soo baxo, dagaal bay isu diyaarinaya, nebi bay sheeganaya, salaad bayna ku jiraan maqrib ama subax ama duhur. Qur-aanka ay akhrinayaan waa qur-aankii Nebi Maxamed kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam, oo dee Nebi Maxamed nebi u rumaysan yihiin. Kooda kale ka dambeeyaana wuxuu leeyahay nebigaas waa iga horreeyey, anaa ku xigay. Carabtii Bani Taklib saasay samaysay, waa qabiil xoog weyn oo naagtii raacay. Banu Tamiim sidoo kale. Kuwan hadda afartan qabiil ee ku jabay meesha, Banu Caamir, Banu Asad iyo Fuzaara iyo Banu Tamiim qeyb ka mid a oo meesha ku jabay, maxay haysteen? Waa tukanayeen, waana gaalo. Waxaan rabaa dadka inaan dareensiiyo in dadka ayagoo shacaa'irta islaam ka muuqata la baari karo, la iska hubin karo. Maxaa yeelay gaalo badan oo tukataa jirta maanta. Shiica waa tukanaysaa, calmaaniya waa tukanayaan, suufiya waa tukanaya, waana ashahaadan, waana adimayaan, waana kufaar mushrikiina. Ninkan mushrikiin gaalaha u aqoon haa asagoo iska dhex dabaasho, shacaa'irta ii muhiimsan inta iska yidhaahdo, gabadhu doona ha guursado oo xijaaban, marba hadday xijaaban tahay, waxay caabudayso iyo cidda ay rumaysan tahayba dan ha ka gelin, mara ma kuu qabtaa un, haa khalaas, meeshaa rabta ku tuko, qofkaa rabta la tuko, kaa rabta jinaaso ku tuko. Maxaa yeelay marka horeba mushrikiin inay joogaan ma rumaysnid, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye dadkan Jiilaani caabudaa waa mushrikiin, kuwa shareecada Ilaahay ka taga dasaatiirta degsaday ama xeerarka ku dhaqmaa waa mushrikiin, kuwa shiicada ahlubeytka caabudaa waa mushrikiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay taariikhdan reebay baa mahad leh. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Khaalid ilaa 20 cisho ku dhowaadba meeshaa deganaa oo ciidamada diraya ilaa 100 kilomitr, 200, 300, qabaa'ilada degan baa la aadayay, waa la gaala bixinaya ciidanka. Qoladan waa imaanayaan ayagoo maxaabiis wada, kuwana ayagoo fariin wada, kuwana ayagoo niman odayaal la socdaan, kaaba qabiilo islaamkooda ku sugan oo si loo maaratay marxabeeyo oo amiirka ay isu arkaan. Hadday rabaan Abubakar in loo gudbiyo, Abubakar baa loo gudbinaya. Intuu meeshaa deganaa waxaa yimid sayidkii Bani Caamir oo asaguna markaas dadkii toobad keenay ku jiray, ayaa wuxuu u tegey Khaalid buu u yimid. Khaalid waa diray marka wuxuu yihi Khaarija ibnu Xusna la ohan jiray. Khaarija wuxuu yihi waa dadka ridoobay ku jira, laakiin hadda toobad keenay ee waan islaamna yiri. Iyo sayidkii Bani Asad iyo sayidkii Bani Caamir waa labadii qabiil ugu waaweynaa oo ku tashanayey Tuleyxa Alasadiy. Marka wixii ka dhintay mooye intii kale odayaashoodii baa yimid. Khaalid intuu meesha degan yahay dee gaalnima ma socon karto. Ninkii nebiga sheeganayana waa jaba, waa cararay, way og yihiin. Walaalkiina waa la dilay, waa idinka hilmaamay, walaalkii waa la dilay. Tuleyxa walaalkii meeshaa lagu dilay asagoo kaafira weliba. Marka qabiilkii waa toobad keeneen, Bani Caamir waa yimaadeen, Bani Asadna waa yimaadeen. Orda buu yihi, u gudba islaamnimadiina ka hor caddaysta khaliifka muslimiinta Abubakar Sidiiq xaggiisa ayaa loo soo diray. Khaarija iyo nimanka kale odayaasha Bani Asad waxay u yimaadeen Abubakar Asidiiq, waxay yidhahdeen islaamkii waan kusoo laabanay, waan khaldannay, Ilahay baan u toobad keenay. Abubakar Asidiiq laba arrimood kala doortuu yidhi haddii naftiina adiin badbaadiyo: xarbun mujliya aw silmun mukhziya. Yacni dagaal laydinku qaxiyo, kiina u dambeeya waddanka laydinkaga saaro, ama nabad badbaado laydin badbaadiyo laakiin dulli ah.
Marka xarbun mujliya waa garanay dheheen, laakiin maxay tahay silmun mukhziya? Wuxuu yidhi wax alla waxaad hub haysaan baad soo wareejinaysaan. Kow, waxaad qiraysaan kuwii la idinka dilay naarta inay jiraan, kuwii annaga nala ka leeyahay muslimiinta ahna jannada inay jiraan. Abubakar baa dhahaya. Waxaad diyo ka bixinaysaan qof kasta oo muslima oo aad disheen 100 neef oo geel aad ka bixinaysaan. Hubka aad haysa, wax alla wixii hub aad haysaan ah ama faras ah na muslimiinta kusoo wareejinaysaan. Waxaa dushiina la dhigayaa riqaaba, ilaaliyayaal dhaqdhaqaaqiina la soconaya. Haddii wax yar la idinka shakiyo ama tuhunna soo galo, intiina hartay baan jarayna. Waa ogolaanay, war ma leh, waa ogolaanay bay dhaheen yaa khaliifata rasuulillaahi. Cumar baa marka wuxuu yihi khaliifkii rasuulkow, inta kale o dhan waa kugu raacsannaha, waa sax oo in la duleeyo way mudan yihiin, laakiin in mag laga qaado nimankii dagaalameen muslimiinta fii sabiilillahi bay u dagaalameen, nin ilaahay dartii u shahiideyna mag looma qaado. Marka arrintii baa Cumar saxaabadii kalena ku raacday, waa saas baa la yidhi. Marka Abubakar waa isdejiyey, caradiisii uu degsaday, inta kale adigu lagu ihaaneeyey, laakiin magtii lagama qaadin. Waa Banu Caamir iyo Banu Asad. Khaalid marka waxaa kaloo u yimid oo imaanaya qabaa'iladii yaryaraa, kii u baahan marka in loo gudbiyo Abubakar, Abubakar buu u gudbinayaa, qaarna isagaa dhegeysanaya oo loo keenaya. Horena waxaan usoo marnay Cuyeynata ibnu Xusni Sayidi Fusaara inuu gudbiyey oo loo diray Abubakar Asidiiq. Inta Khaalid hawsha halkan ka wado, qorsho kalaasna wuxuu ka socdaa dhulka Bani Taklib. Haweeneydii la oran jiray Sajaaxa, Sajaaxa bintulxaarith, ee nebinimada iyaduna sheegatay, qabiil xoog badan, xoog badan Bani Taklib la yihahda raacay oo ree abtigeed ahaa. Kaahinad bayna ahay oo dadka waxaa weeye oo rooxaanta iyo jinka iyo shayaadiinta kusoo degaan, waxyaabaha qaar jacburka ku hadasha. Way soo baxday, waxay tiri Bani Tamiim baan u teganaa. Bani Tamiim dagaalkan waa ku jabeen, waa baqeen. Maalik ibnu Nuweyra nin la yihahda horkacaya Banu Tamiim, dadkii sadaqada diiday wa, ayaguna xoog bay leeyihiin. Maalik ibnu Nuweyra wuxuu ahaa dadkii nebigu u diray meesha caleyhi salaatu wasalaam, qoomkaaga ka soo aruuri baa la yidhi zakada. Markuu soo aruuriyey isagoo soo wada ayaa la yidhi nebigu waa dhintay sala allahu caleyhi wasalam. Marka qaar badan baa saas ahaa, markii nebiga geeridiisa maqlay isbedelay. Qabiilkiisu inta u yeeray buu yidhi waa dulli inaan Abubakar u geyno xoolaheenna. Gabay yar bay sameeyeenoo jacbura, waxay yidhi atacnaa rasuula allahi maa kaana baynana, waana ateecnay rasuulkii ilaah intuuna dhex joogay. Fa yaa cibaad allahi maa li Abi Bakar, addoommadii alo Abubakar muxuu naga rabaa? Qaar waxay yidhahdeen Qurayshtoo dhan ma nebiye ah, nebi Abubakar la dhaho miyaa kana? Jeesjeeskaasi ka baxeen, xoolihii buu qaybiyey. Nin macnaha Qacnab la yihahda istaagay, jifa la yihahda Bani Yarbuuc sayid u ah oo weli iimaankiisa ku sugan. Nimanyo wuxuu yidhi ilaahay baan rumaynay, rasuulkana waa rumaynay, zakaduna waa xaqii islaamka, waa rukni ilaahayna amray, waanan dhiibnayba. Dagaal hadda ha nagu furina muslimiintii, yaana nagu darin dadkaa ridoobay, yaana colaad kala gelin, zakadana aan geyno, diinteennana aan ku sugnaano. Maalik baa hadlay, wuxuu yidhi anigoo xoola jacayl xoolaha idinkuguma soo celin, laakiin gobonnimadiina iyo sharafkiina aan ilaalinayaa, maalkiina nin adinkoo kalea inaad u geysaan waa dulli buu leeyahay. Saasuu ku hadlaya, zakadii sharaftii buu dulli ku tilmaamaya. Waa laga marka dadbatay. Marka odaygii Qacnat ahaa Alyarbuuciyi raximahullah, ninkaas waa dadaalay, laakiin waa la taageeri waayo. Waayahay buu yihi Maaligow, adiga iyo Bani Tamiim meeshaad la gashaan arkeyna. Niman kaleo marka Rabaab meel la yihahdo deganaa oo ayagan Bani Tamiim ka mid ah jiray oo yidhi annagu ma ridoobeyno, zakadanana waa la baxayna, Maaligna warkiisa ma rabno. Xoog xoogaana way lahaayeen. Go-aan buu ku qaatay kuwaas inuu weeraro la dagaalamo, dadkii buu laynayaa islaamka ku sugnaa. Marka wuxuu ka baqay in awooddii ay isdheelin tiranto ama uu ka adkaan waayo. Haweeneydii baa u timid marka oo ciidan wadan oo jiraara wadata, riti dheer bay wadataa, ku hor socotaa iyadoo nebi sheeganaysa. Mid muadinana way wadataa u adimaya, ku-xigeennana way wadataa iyo majlisu shuura. Daarihii waxay timid Banu Tamiim.
Iyaduna waa Tamiimiyada, isku qolo, laakiin qolada la socotaa waa reeabtigeeda, waa Banu Taklib. Waxay tiri: Maalik ibnu Nuwayraan rabaa, bay tiri, ha loo yeero. Isaga baa loo yimid, waxaa la yidhi: Sajaaxa ku rabta, nebiyadii baa ku rabta. Isagu colbu muslimiinta u qabaa, tan ma rumaysna iyo waxay wado, laakiin colbu muslimiinta u qabaa, kufri baa ka buuxa qalbigiisa. Zakadii markuu diiday, islaamki waa ku suganahay buu leey, laakiin kuma sugna. Xaaskiisa way la hadashay, Leyla la ohan jiray, Umu Tamiim baa la yihahda. Leyla gabar fiican bay ahayd. Waxay tiri: Ilaahay ka baq, sayid baa tahay, ummad baad horkacaysaa, zakadan xoolahan muslimiinta ugee, muslimiintana garab istaag, waxay la dagaalamayaan cadowgoodii. Aamus buu yidhi, maanta islaamnima ma jirtu yidhi. Abubakar Sidiiqna waa jabaya, soo ma aragti Sajaaxa waxa ciidan daba socda, Musaylamo waxa daba socda, Banu fulaan, Banu fulaan, waxaas ka bax buu yihi, ciidan xoog laa imanaya, qoladan waa u dhamaatay buu yidhi, maxaa xoolaheena u siinayna? Arrintii bay ka hor timid, dharbaaxuu ku dhuftay, khasab buu ku haysan jiraa la yidhahdaa, iyada xoog buu ku haystay Leyla. Ti habartii baa timid marka, saaxiradda ahayd oo nebinimada sheeganaysay, fadhigiisay la fadhiisatay. Wuxuu yidhi: Ma nebi baa tahay? Haa buu yidhi, waxyii samada iiga yimaada anay igu soo degay, tir ibliisadii. Marka wuxuu yidhi: Nebinimadaada iska hayso, anugu kuguna beenin maayo, kuguna raaci maayo, laakiin isku qolaan nahay, Banu Tamiim baa nahay, waxaan rabaa inaad naa'ib iga dhigto oo adiga ku-xigeenkaaga, la taliyahaaga gaarka aan noqdo. Qad facaltu buu yidhi, waan kaa yeela bay tiri. Awoodda Banu Tamiim oo dhanna waa inaa igu soo wareejisaa. Cadow baan leenahay buu yidhi, muslimiina oo Rabaab meesha la yidhahdo degan oo jifo Banu Tamiim ah. Markaas indhaha qabsato, waxaa iska dhigtay qof waxyi kusoo degayo. Awalna waxay ahayd shaacirad kaadibada. Waxay tiri: Aciddu rikaab, dagaal bay diyaarinaysaa, wastaciduu linnihaab, huma agiiruu ila arabaab. Yani waxa diyaariya, aciddu rikaab, yani gaadiidka diyaarsada, wastaciduu u diyaar garooba, linihaab, xoolo badan ood khaniimaysataan, huma agiiruu, kadibna weerar ku qaada Rabaab meesha la yidhaha, weerar ku qaada oo dadka muslimiinta ay joogaan weerar ku qaada bay tiri. Falaysa duunaha xijaab, meeshaas cidda inaga hor istaagaysa ma jirtee, gala bay tiri. Intuu raba wey, aad buu ugu farxay. Gaaladii waa baxeen, dadkii muslimiinta ee tabar darnaaba weerar ku qaada, dad badan buu ka laayey, qaarna xabsi buu ku gurowsa, maxaabiis buu ka dhigtay. Muslimin Rabaab oo Bani Tamiim ahaa. Kadib way tashadeen, waa ciidan xoog la markaan usoo aruuray habarta. Waxay yidhaahdeen, asagu wuxuu rabay Abubakar in lagu duulo iyo muslimiinta. Wuxuu yidhi: Halkaas aan ka bilowno dagaal. Bay hadda galeen, aad bay u jilicsan yihiin, awooddii Tuleyxa ayay jabiyeen, laakiin iyaga laftigood dad jab badan baa gaaray. Intaysan is abaabulin oo ciidanku meel kasta oo Khaalid u degan yahay buuraha Salma iyo Aja ee Bani Tayi aan weerar ku qaadno. Hoos bay fiirisa, haddana shaydaankeedii bay la sheekaysatay, waa cabsatay. Waxay tiri: Marka hore waxaan weerar ku qaadaynaa Musaylama, markaan Musaylamo jebino, ciidanka Musaylamaan soo wadanaynaa, annagoo ciidanka hadda aan haysano labalaabkii wadana ayaan Madiino weeraraynaa oon muslimiinta iyo Abubakarba ka takhalusayna. Ilahay baa rucbi ku riday Abubakar iyo muslimiinta. Macnaha khilaaf meesha caasimadda intaan la gaarin waxaa ka sokeeya Khaalid oo diyaar garoobaya oo qofkii muslima islaamkiisa ku sugnaada u yeeraya, soo qaadanaya, waliba hubinaya ilaa uu gaaray. Qabaa'ilo dhan buu dhaariyey Khaalid, buu ku dhaarinaya magaca Ilahay inay muslimiin yihiin, ayagoo tukanaya la dhaarinaya, markaasay dhaaranaya. Kii dhaaran waayo oo isceliye wuxuu leeyahay: Iscaddee, laguma hube. Qaarna waxaa jira hubkiibuu ka qaaday, waxay yidhaha muslimiin baana, laakiin uu ka shakiyey. Hubkiibuu ka qaaday, ciidanka iska dhex socduu yiri. Marka dagaal dhaco dad buu u sameeyey kor ka ilaalinaya, hadday gaalada la dagaalamaan oo muslimiinta taageeraan, af iyo adinba ku taageeraan, oo qofkii dhaawacmo qaadaan oo qaar fallaaraha iyo warmaha u dhiibaan, haa waa muslimiin. Si kaloo lagu ogaan kara ma leh. Bal fiiri tijaaba, dagaalkaa lagu dhex tijaabinaya, waa isku shacaa'ir dadki, waana kula tukanayaa, waana ku soo dhexgeli karaa, wuxuu samayn karaa gudaha dadka, xataa xulka buu kaa dili karaa, xulka oo madaxda ah. Waa xaalad adag bay ahayd oo lagu baaray qof walba macdantiisa iyo caqiidadiisa iyo manhajkiisa.
Marka waa yahay buu yidhi. Marka hore Rabaab baa weerar lagu qaaday, muslimiintu hatii laga soo takhalusay, kadibna waxaa la aaday Musaylama. Musaylama wuu maqlay ciidan 40,000 ku dhowaada ay soo wadato, weliba qabaa'ilada yaryaraa ee ridoobe dhexda deganaa Najdi ka sokeeyey waa sii raacayaan, qabiil 1000 nin ka kooban iyo mid 500 ka kooban iyo ciidamadan sheegaya mid 100 iyo mid laba, wixii waa sii raacayaan. Markaasay darajooyin u magacaabaysa oo calaamo u xiraysa. Ibliis bay ahayd. Musaylama dhulkiisii Yamaama bay timid. Muslimiintu way maqleen arrintaas. Meeshiisuu deganaa Khaalid wuxuu difaac uga jiray bal in dhankan wax usoo gudbaya xagga Madiine soo aadaa ayuu ilaalinaya. Dadkan carabtana waa la baqdin gelinayey, qabaa'ilada boqolaalka kilomitr ku hareeraysan Madiine iyo agteeda, wixii riddo laga maqlo wax cararay iyo wax la dilay noqdeen iyo wax is soo dhiiba waa la sifaynayaa. Waxaa Madiine zoonka u dhow ilaa dhowrka boqol oo kilomitr u dhow ayaa gaalada laga sifaynaya si magaaladu aamin buuxa u hesho. Sara ayaa wax la yihahdo diraya marka oo muslimiin hogaamiyayaala u dhiibayey oo muhaajiriin iyo ansaara oo edab u yeelaya cadowga Ilaahay. Marka laakiin labadii nebi sheegashada watay waa labadii ugu xoog weynaa, habartii Sajaaxa bint Alxaarith iyo Musaylamat Alkadaab oo Bani Tamiim iyo Bani Taqlibetana wadata iyo qabaa'ilo yar yar ah. Isna wuxuu haystaa Bani Xaniif oo qabiil weyn ah oo laftigiisu 40,000 kama yara ciidankiisu, weliba dagaalyahano ah. Waa labadii ciidan baa isu soo hor istaagay. Marka magaalada soo duldegtay, waxay tiri isu soo dhiiba. Wuxuu yidhi wax kastood nagu. Marka wuu fikiray, xariif caaqila buu ahaa oo ka sir badan, yani ka makri badan. Wuxuu yidhi maali waliqitaalik, maxaa igu khasbay inaan kula dagaalamo? Xalay baa la ii sheegay, la ii waxyooda inaad ii imaan doonto. Markaase xoogaa indhaha taagta oo waxaa kuu imaan doontaa layidhi nebiyadii Sajaaxa soo dhawey, soo dhawow buu yidhi. Markii gudaha lasoo galay meel weyn oo qasri uu lahaa ayuu yidhi bishardi keliga yuu iska ka reebayaa Maalik ibnu Nuwayru ka reebayaa niman kale oo ayada ku xigeenna u ahaa. Ayagiiba dib u fiirisa tira keligee baa ugelaya, iska sabra. Markaasaa la yidhi see isugu aaminaysaa? Anna keligey baan ahay bir, wax ciidan oo ila jooga ma jiraan. Meel buu fariisiiyey qasrigiisa ka mida, inaan kula dagaalamo inaan isu kaa dhiibaan ka jecelahay buu yidhi, laakiinba haddii la amray inaan kusoo dhaweeyo waan kusoo dhaweynaya. Waxay tiri aniga dadka la siro kuma jiro, waxyi samaawina kuguma soo degay tiri beenaalaat ee aniga iraac. Ayadaa iska dhigaysa wax diin haysato oo waxyi haysa samaawi haysato. Wuxuu yidhi arrintaa wax ka fiican baan kuu haya. Maxaa waaye tiri? Yamaama waa dhul khani ah oo beero badan ka soo baxaan, dhulka ay ka timidna waa abaar. Wuxuu yidhi waxa ka soo baxa dhulkanoo beeraha bar baan ku siinaya maalka, saa dagaaladaada iyo howlahaaga dambe ugu kaashato, dhaqaalana way u baahanta. Aad bay usoo dhaweysay arrintaas. Maxaa isu laynaynaa buu yidhi, maalkan bar qaaduu yidhi, hal shardi baa ku xiran uu yidhi. Maxay tahay bay tiri shardigaas? Waan ku guursanayaa buu yidhi. Markaa 3 maalmood baad ila joogeysaa, 3 maalmood kadibna maalkaagii adiga oo iswataan noqonaya. Arrintii cidna ayadoon kala tashan bay ku raacday. Meesha inta ka soo baxday ciidankeeda bay tiri banaankaas magaalada ka fadhiista, dagaal ma jiray tiri. Aroos bay gashay habarti. Musaylama marka wuxuu helay ciidan badan oo haddii uu rabo markaa muslimiinta inuu ku duulo kula duuli karo. Maalik ibnu Nuweyra marka waa xanaaqi. Habartii buu u yimid, wuxuu yidhi waxaan ku wada soconay dagaal baan ku wada soconay, maxay tahay arooskan ninka hoosta ka gashay? Waxay tihi qorshihii annaga aan usoo baxnay mid kasii muhiimsan baan helnay, wixii aanu helnaanu ku dhaqanaaye, adiga qoladaada Banu Tamiim wado, waxay ku ahaatana samee. Markaasuu yihi muslimiintii iyo Khaalid baa igu soo socda, see waaye, iska celi bay tiri. Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdu ku dhuftay, gaashii isku halaynaya walaashiis ahaydna waa ku inkirta. Waxay tiri maya, wax taageeraa kuma siinayn. Banu Tamiimna Khaalid oo soo socda iskama celin karaan, horena dad muslimiin u xasuuqay, bal wuxuu hamiyey magaalada Madiina inuu naagtan iyo ciidankeeda la galo oo ku weeraro. Ilaah baa iyadoo rucbi ku riday maahane. Maalik ibnu Nuweyra nimankii la socday ayuu teendho ku shiriyey. Wuxuu yidhi way nooga baxday habartii saaxiradda ahayd buu yidhi. Markii hore mutanabiyad buu dhahayay.
Saaxiradii waa nooga baxday, waxayna raacday Musaylama. See yeelnaa? Xaaskiisii baa maqlaysa oo dhowr goor kala hadashoo tiri naagtan ka har, kaafiradda oo Ilaahay ka baq bay dhihi jirtay. Kaasuu garaaci jiray, dharbaaxi jiray. Yani Umu Tamiim Leyla qof caaqilada karti badan bay ahayd, laakiin go-doon bay ku jirtaa, cadow bay bartanka uga jirta. Marka agtaada sabaayaa baan ka mid ahay bay tiri. Waxay tiri qof maxbuus oo la haystaa baan ka ahay, kaafir yo bay dhihi jirtay. Markaasuu isna dharbaaxi jiray oo dhibaato gaarsiin jiray. Nimanka waxay kula taleen, waxay yidhaahdeen Khaalid haddaan islaam sheegano waana daynaya, aan iska noqono dhulkeenna, aan tagno, zakadii xoolihii aan waagi diidi jirnay aan soo aruurino, aan ka horgeyno. Waa caqliga ugu macquulsan baa la haddii islaamnimo aan u sheegano waana daynayaan. Ogow laba kufri, saddex kufri waa wuxuu sameeyey. Kow, muslimiin buu xasuuqo islaamnimada ku laayay. Labo, kaafirad nebinimo sheegatay buu raacay. Saddex, zakadii Ilaahay sharciyeeyey buu qabiilkiisii u diiday inay xataa ayagoo damca inay bixiyaan. Laakiin wuxuu rabaa khiyaanadan iyo labawajiileyntan, maadaama muslimiinta lagu siri karo diinta islaamka in la sheegto, saasaan ku badbaadi karnaa bay dheheen. Way soo noqdeen dhulkii Bani Tamiim bay degeen. Khaalid waa soo dhaqaaqay radia allahu canhu, wuxuu soo agdegay deegaankoodiisa, waaba adimayaanba aadaanka ka yeeraya salaada iyo aad yaabayso. Kaasi hadhow wuxuu soo muuqday geel badan oo la wado iyo xoolo la wado oo la yidhi waa sadaqaata Bani Tamiim, waa zakadii reer Bani Tamiim ay bixinayeen. Khaalid wuxuu yidhi xagga dhiga zakada, waad mahadsantihiin. Aawa Malik ibnu Nuwayra meeshuu ku jiraa? Markaasuu laba ciidankiibuu safay, dagaal buu isu diyaariyey Khaalid. Iyagu waxay dhaheen muslimiin baa nahay, maxaa noo leenaysaan haddaad muslimiintihiin? Annaga Khaalid waxaana soo diray baa yihi Khaalid amiirkii muslimiinta ama khaliifkii muslimiinta, hubka dhigo isdhiiba. Hubkii bay dhigeen, waa isdhiibeen. Muslimiin lama dagaalamaan dheheen inta hubka dhigeen. Khaalid garbaduub ha loo soo xirxiru yiri. Marka waa loo soo xirxiray. Malik ibnu Nuweyra loo keenay teendhadiisii oo gabadhu ay ku jirtay, teendhadii gabadha ay ku jirtay hortiisa lagu soo xirxiray Malik. Malik ibnu Nuweyra ka waran buu yihi xaaladaada. Markaasuu yihi ana asadun fii qafas, waa kibirsan yahan weli, libaax waxaan ahay buu yihi sanduuq lagu soo xiray, sifadeedii libaaxnimona kama tegayo. Maxaad muslimiinta u xasuuqdayba rabaab baa yidhi. Wakti bay ahayd waana lasoo dhaafay buu yihi, toobadda waxaasoo dhan way tirtirtaa. Maxaa sajaaxadii mutanabi'adii u raacday shaydaanta ahayd? Arrintaasu khalad dhacay bay ahayd, waana ka laabanay. Toobadduna waxaa weeye dee Ilaahay baa bixiya, Ilahay qofku u toobad keena adigu ma xisaabin kartid. Khaalid oo xoogaa qaboobay ayuu yihi zakadii maxaad u diiday? Soo ma ogid Ilaahay zakada inuu qariin uga dhigay salaada? Haakadaa qaala saaxibukum buu yihi. Ya warkaas maxaa ka keenay? Haakadaa qaala saaxibukum, saasuu yihi saaxiibkiinii Qurayshta ayuu ka wadaa mataqaan? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaana waxaa la doodayay Khaalid oo nimankan in la xirxiro la duleeyo diidanba saxaabi la yihahda Abu Qataada. Abu Qataada wuxuu lehay dadkan hadday sakadii bixiyeen, toobad keeneen, maxaa ka rabtaa? Hadafkaan usoo baxnay waa isdhiibeen, waa toobad keeneen buu leeyahy. Nimankan dhiig muslimna waa galeen, mutanabiyaadna haddana baqdin baysaan la sameynayaan buu yidhi. Ee ninkii amiirkoodahaba wuxuu yidhi haakadaa qaala saaxibukum, garbaduub buu xiran yahay ogow, sida saaxiibkin yiri waa saas buu yidhi, zakada salaada isku xiran yihin. Markaasuu yihi tacni rasuul Allah, rasuulkii Allaad ku jeedaa miyaana saaxiibkiin? Seefu inta ka soo la soo baxay buu qoorta hore u dhigay iyadoo ay daawanayso Leyla Umu Tamiim, baktigiisana meeshaa lagu tuuro yiri. Waxaa aada u carooray Abu Qataada. Abu Qataada amar qaadaa la yidhi. Khaalid baa odhanaya anaa amiirkiiya, ninkaana dhaalim dhiig muslimiin qabuu ahaa, mutanabi'aadna raacay, dad badanna xasuuqay, bal damcay inuu Madiino weeraro, nin xun buu ahaa. Waxaa la yidhahda Abu Qataada habeenkiiba faras buu qaatay, waa soo dhuntay isagoo aada u careysan, faras buu la soo orday, habeenkii o dhan buu soo ordayay. Waagi markuu baryay meese maalintii labaad ayuu Madiine yimid. Abubakar buu yimid. Wuxuu dhahay ninkii Khaalid ahaa dad soo toobad keenay, Maalik ibnu Nuweyra iyo saaxiibadiis ayuu warjeefay, waa laayey. Haye, haddii arrintaasaa dhacday, ninkaanu sakadiina waa ka adiga yaa kuu yeeray bu yidhi. Marka yaa ii imow ku yiri amiirkaa ka soo dhuumo dagaalka ku noqaa la yidhi cud.
Cumar baa dacin kala hadla, haygala hadlin baa la yidhi, meeshaad ka timid ku noqo, amiirkaaga asagaa wixii warbixin ii keenaya. Cumar baa wuxuu yidhi ninkan casil ugu yaraan, Khaalid casil, dadka muslimiinta hogaankooda ka casil, seeftiisu way degdegaysaa, dad toobad keena buu laayey. War badan buu akhriyey Cumar oo ku caroonaya Khaalid. Markaasuu si kul u hadla Abubakar, dhegeystu yidhi yaa Cumar, wallahi inii laa uqmidu buu yidhi, galkeeda kuma celinayo sayfan sallahu llahu cala alkaafiriin, seef Ilaahay gaalada maanta ula soo baxay oo ku garaacayo galkeeda kuma celinayo yidhi. Mideeda kale, ninkanu soo dhiig muslimiin ma qabu yidhi, asagoo murtada ma layn muslimiin. Haa, soo zakadii ma diidina, muslimiinta kama hor istaagin dadka toobad keeni lahaa oo zakada bixin lahaa. Haa, soo naagtii shaydaantaa ma raacin oo ma dabcin xataa Madiina inuu kusoo duulo. Mideeda kale, sayfullah meel khalada ma ku dhacaysa? Ninkan seefta Ilaahay Nebi Maxamed baa yidhi alayh isalaatu wasalaam way deg deg badan tahay. Maxay tahay? Nacam, way ku deg deg badan tahay cadowga Ilahay surka inay ka jarto. Seef Ilaahay gaalada ugala soo baxa weeye Khaalid. Mar dambe arrinta Khaalid haygala hadlin baa layidhi. Waa isku khilaafeen. Cumar waa aamus, waayahay biri, anta adayga amiira, laakiin ra'yiga wax ka duwan, ra'yi Khaalid mar dambe kuma weydiinayo. Khaalid marka waraaq buu soo diray, maya, Abubakar baa waraaq diray oo yidhi waxaan khilaafay buu yidhi adiga sababtaa qof aanan khilaafi jirin buu yidhi. Waxaad yeelaysaa waraaqdeeda hadday kuu timaado u dhaqaaq Yamaama. Yamaama waa xaggee? Musaylamat alkadaab. Yaa ka horeeya Khaalid oo aaday oo laba goor weeraray? Marka hore waxaa soo jebiyeen Cikrima ibn Abi Jahl, kadibna waxaa loo diray Sharxabeel ibnu Xasina. Sharxabeelna wuu soo jebiyey. Nin loo geli kara maa, ciidan badan buu leeyahay, 40,000 oo dagaalyahana qalcado waaweyn ku jiruu leeyahay, dhul haniyana waa joogaa, ciidankooda kayd dhaqaalo ku fidan bay haystaan. Khaalid marka waxaa la amray markuu ka dhammaado arrinta Banu Tamiim inuu guuro oo u aado Yamaama. Gabadhii Maalik ibnu Nuweyra, Leyla, cuddadii buu u tiriyey. Khaalid baana guursaday. Gaalkii xunka ahaa ee islaamka beenta sheeganayena meesha lagu dilay Maalik ibnu Nuweyra. Nacam, runtii baa timid, dhabtii baa timid. Islaam xaqiiqiya loo baahan yahay, been iyo gebgeb lama rabo. Marna nebiyad beena oo shaytaana inta la raaco nebi sheegatay, haddana islaamku dheeldheel ma aha. Qofka muslimkaana god keliya laba goor lagama qaniino. Ilaahay mahadiis, Banu Tamiim wixii ka islaamay iyo qabaa'iladii kaleba Khaalid wuxuu la aaday dhankaas iyo Yamaama. Yamaama waa ciidankii ugu xoog badnaa oo Caraba oo lala dagaalamo, waa qolada la yidhaha Banu Xaniifa. Intay sii socdeen Khaalid wuxuu samayn jiray sahanka isaga raaci jiray ciidamada sahanka. 200 buu diraya ama 150, ciidankan kale ka horeeya ayuu raaci jiray. Marka maalin buu marna wuu asaga raacaya, marna kale uu diraya. 200 oo uu diray ayaa 30 nin qabtay oo Majaaca nin la yihahdo ku jiro. 30kaas waa Banu Xaniifa, waa dadka dhulkaas oo dhan degan oo hantida badan leh ayaa la qabtay. Weliba waxaa lagu qabtay ayagoo markaa inta salaad tukaday fardahoodii fuulfuulaya o isdiyaar garoobaya ayaa ciidamada muslimiintu xagga xagga ka mareen. Waa la qabtay, waa isdhiibeen. Yaa tihiin baa liya. Banu Xaniifa dheh. Waana tukanayeen, mogta hadday tukanayeen. Markaasaa la yidhi ninkan idin dhexdiina ah maxaad ka tirahdeen? Banu Xaniifa ilaa waxaa la ogyahay inay gaalkaas raaceen, kaasaad kala qolatihiin looma dilin, waa la iska hubiyey. Inta badan Banu Xaniifa way raaceen, 5% ma dhamma dadka diiday Musaylama. Maxaa ugaasyadii qabaa'ilka raacay. Ninkan laftigiisa sayidyadu ka mid ah Majaaca, nimankan hogaaminaya oo mag buu ka raadinaya qolo jifo kale oo qof ka disho dhiig lacag buu ka doonanay, maal buu ka doonanaya. Isma lahayn ciidankii Khaalid baa yimid. Khaalidna safar dheer buu soo galay, waana yimid. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen annaga Musaylama nebi waaye dheh, hala jaraa la yidhi kulli. Khaalid baa loo keenay 30kii marka la leynaya nin baa yidhi marka Saariya la ohan jiray, Khaalid oo Majaaca waa sayidka ninkan reeb buu yidhi, haddaad Banu Xaniifa shar iyo khayr mid un kala rabto inaad kula xisaabtanto, ninkan reeb. Khaalid marka wuxuu yidhi Majaacana ha dilina, kan talada isiiyana ha dilina.
28 kale meeshaa la dhigay. Su-aasha la isweydiinayo waxaa weeye, dadkan waa tukadeen, ayagoo tukaday baa la yidhi diintee haysataan? Macnaha qabiilkoodaa la weydiiyey, kadibna waxaa la yidhi Musaylama maxaa ka rumaysantihiin? Hadday dhihi lahaayeen kaafir way, muslimiinta ka mid noqon lahayen. Musaylama waa nebi Ilaahay bay yidhahdeen, sida Maxamedba nebi u yahay. Waa in la dilayana way ogyihiin, ogo diin ahaan bay ugu qanacsan yihiin, waa la laayay. Miyaanay atawaquf watabayun ahayn oo dadkiina eedeyn jiray? Haddii la dhaho waa muslimiin oo waa tukadeenna, gaalaa kaa fakatay oo aadan su-aalin oo hubin. Haddii maanta wacyiga jiro iyo qiyaaska hadda jira oo shacaa'irta la iska fiirinayo loo fiirin lahaa, muslimiin weeyaa la dhihi lahaa, maadaama ay tukadeen ba sujuudi ka muuqato, waa oka salaadba markaa tukadeen oo la hareeray, waa la qabtay. Halkaa waxaan qaybta waxaan u diyaar garoobeynaa marka dagaalkii weynaa ee ka dhacay Ardulyamaama, oo gaalkii Musaylama ugu xoog badnaa nimankii nebinimada sheegtay iyo ciidamadii muslimiinta uu hogaaminayo Khaalid ibn al-Waliid ayaanu insha Allahu tacaala u geli doonaa. Waana dagaalkii weynaa ee Khaalid qudhiisu uu wax badan ay gaareen, dad badan oo muslimiina, hogaamiyaasha muslimiintana meesha ku shahiideen. Insha Allahu tacaala waa ka warrami doonaa biidni illaahi. Halkaa inoo joogo, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.